Bixin doono inay diidanaan oo aayadihii hore ay ka hadlaayeen qaaf walqur'aan almajiid, bal cajibu an jaa'ahum mundiru minhum faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiib aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban dalika rajcun baciid. Yani arrimahaas ayaan soo qaadanay. Isla suuradda ayaanu sii wadnay oo markii mawduucaas laga baxo, Ilahay haddana wuxuu ka hadlayaa insaankan oo runtii su'aalo badan isweydiiya, haddii uusan Qur-aanka la noolaaninna jawaabaha uu asagu isa siinaya insaanku uu ku dhumaayo, meel cidlaan oo kusoo dhacaayo. Marka Qur-aanku wuxuu noo tilmaamay, Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurnay, wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu, naftiisu waxa ay ugu sheekaynayso ay gudaha ku haysatoy ku waswaasinaysana waan ognahay, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid, xididka arooraha la yidhaahdo ee xoolaha markii la gowracayo in la jara ay tahay ee dhuunta ku jirana annaga ayaa uga dhow, oo macnaha wax naga qarsan ma jiro. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka haddii kor loo yidhaahdo iyo haddii hoos loo yidhaahdo iyo haddii habeen la sameeyo iyo haddii maalin la sameeyo, agtiisu waa isku mid. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin bileyl wasaaribu binnahaar lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Insaan walbana waxaa daba dhigay waardiyaal ilaaliya oo waxa alla wuxuu samaynaya ka soo qoro, malaa'ig oo kiraaman kaatibiin la yidhaahdo. Marka insaanka saasaan u abuurnay. Insaanka Ilaahay uu saa u abuuray ayaa madax adayga insaanka yaab leh Ilaahayga abuuray. Markaas waxaa soo baxay kuwo la yidhaahdo mulxidiin oo dhahayaan wax la rumaysan yahay oo Ilaahay baa wax sameeyey ah ma jirto. Berigii hore ummado kale iyo meelo kale baan ka fiirin jirnay. Hadda Soomaalideenna yacni mararka qaarkood waxaad ku arkaysaa social media iyo waxyaabaha lagu soo qoraayo, kuwo af Soomaali ku qoraaya oo Soomaali ah oo haddana inkirsan Ilaahay jiritaankiisa oo inuu Ilaahay jiraba yaanaan ogolayn. Marka dadku see u dhumeen, leanna dadku waxyaabaha sii dhuminaya waxaa ka mid ah yani social mediahan oo yani wax walba la soo gelinaayo, yaa intay dadka qaarkii wareereen iyo waxyaaba waxay iska soo gelinayaan yani aad u foolxun oo inkiraan ah, Ilahayna inkiraan ah. Wax cusubna ma ahano. Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa nin ayaa u yimid hadda kahor. Markaas wuxuu soo qaaday laf ayuu soo qaaday, laf xooluu soo qaaday oo cad oo baaba'day, mar hore dhex dhintay ah. Laftii baa intuu qaaday oo uu jejebiyey, intuu jejebiyey oo uu ridqay ayuu wejiga nabiga intuu hor keenay ayuu budadii uu soo jejebiyey ee lafta ahayd ayuu nabiga ku afuufay. Markaasa wuxuu ku yidhi: yaa Maxamed, atazcumu ana Allaha sayabcatu haadii? Waxay kula tahay laf saan oo kale u dhammaatay oo u baaba'day oo saan aan u afuufo hawada aan geliyey inuu Ilaahay soo noolayn karo ama uu soo bixin karo, ma taasay kula tood sheeganaysaa? Markaasuu Ilaahay wuu soo bixinayaa, adigana wuu ku soo bixinayaa, naartuna ku gelinayaa. Waa loo waxyay markuu saa u hadlay, yani inuu khaatimo uusan soo gelinin oo iimaan uusan heli doonin ayaa loo sheegay, naartana lagu gelinayaa. Markaas Ilahay wuxuu soo dejiyey aayadda dhahaysa: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin, insaanku miyuuna arkaynin inaan ka abuurnay biyo, biyo daciif ah oo aan xoog lahayn oo waxba ahayn inaan ka abuurnay. Fa idaa huwa khasiimun mubiin, markuu xoog yeesho oo wax kala gartaba dood buu la soo taagan yahay, doodiisuna xaqa. Wa daraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu, maahmaaduba noo soo qaadanaya, lafbu intuu soo qaatuba noo jejebinaya oo leeyahay laftan yaa soo noolayn kara. Wa nasiya khalqahu, abuuristiisii horena wuu iloobay, asaga xaguu ka imaaday. Markaasaa qaala wuxuu yihi: man yuxyi alcidaama, laf yaa noolayn kara, wahiya ramiim, ayadoo baaba'day oo jajabtay oo baaliyooday. Qul waxaad ku tidhaahdaa: yuxyiiha aladii anshaha awala mara, Allihii marka hore soo abuuray ayaa soo noolaynaya. Maxay laftan ayadoon jirin ayuu Ilaahay jirsiiyey. Marka Allihii jirsiiyey inuu marka haddana soo jirsiiyo, wahuwa ahwanu calayhi walahu mathalu lacla fi samaawaati walard, way u fududahay, waxbana kuma aha. Marka mid inkirsan Ilaahay jiritaankiisa oo Ilaahay maba jiro, waxaan uu iska samaysmay, yani oo mulxid ah, kaas daliilna ma u haysto, waa qof dhumay, waa qof baadiyoobay. Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay in yani runta loo sheego, la yidhahdo: waa kan Ilahay suu abuuray, haadaa khalqullah, koonkan oo dhan Ilahay abuurkiisa, taasna daliil waa Ilahay jiritaankiisa. Haddii Ilahay jiri lahayn waxaan iskamayna samaysmeen. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaqu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Waxbayna gelin kuwaas, waxba yaqiininahayn. Marka Ilahay insaanka saasoo abuuray, waxa uu naftiisa gudihiisa ku sheekaysan uu ogyahay. Taas marka la joogo yaa si dadka loo tarbiyeeyo meel adaga laga qabtaa. Ilahay aayadka wuxuu soo dejiyo, wuxuu ku yidhi: wixii naftiinu ay ku sheekaysato gudaha wixii ku jira, wixiina kugu soo dhaca Xisaabaya lillahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Wixii gudihiina kusoo dhaca oo muujiya oo banaanka keena ama muujinina oo gudaha idinku jiro, marba hadduu kugu soo dhacay waa lagu haystaa. Asxaabtii adagay la noqotay, waxay yidhahdeen wax gudahaada kusoo dhacay oo adigu yani kaa korreeya, awooddaada aan ahayn, haddana waa lagu xisaabayaa. Adi meeqa wax kugu soo dhacaan adoo aan ku talagashanayn maskaxdaadu waxuna iskaga soo duulaayaan, haddii la yidhahdo wixii kugu soo dhacay waa lagu xisaabayaa, markaasaa waa laidin xisaabaya. Markaasaa rasuulka Ilaahay ow, taasna naloo xisaabaya. Markaas waxay horta idinku ha noqonina sidii reer Banu Israa'iil oo yidhaahdeen samicnaa waan maqlay wacasaynaa waan diidnay hadhiine, horta bal ogolaada oo wixii lagu soo dhaca tahay ha lagu xisaabo, idinku bal diyaargarooba horta. Markaasay dhaheen waayo waan ogolnahay. Markaas aayadda ka dambaysa Ilaahay soo dejiyo la yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat. Yani Ilaahay wuxuusan qofka tabartiisa ahayn ku kallifi maayo, ee waxaa loo haystaa wixii asagu shaqo ahaan uu qabtay. Wax ma kugu soo dhacay, haddaanan waxaas ficil u bedelin laguma haysto, laakiin goorta lagu haysto waxay tahay markaad ficil u bedesho oo wixii aad samayso. Marka qofku wixii asagu sameeyo waa lagu xisaabinaya, mas-uulna uu ka yahay tasarufaadkiisa. Markaasaa tarbiyadaas ayay qaateen, samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir ayay yidhaahdeen. Sidii ayaa marka aayaddaas loogu soo dejiyey, wixii idinku soo dhaca haddayna idinku ficilaan u bedelin la idinma haysto. Aayaddaasaa ka dambaysay. Marka in saa horta loo ogaado. Midda kale waxaa qayb ahayd waxa aynu ku hadlayno. Waxaa la yidhi yani wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli wariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can shimaali qaciid. Yani garabbaha midigta iyo bidixda malaa'ig ayaa ka fadhisa oo raqiib iyo catiid la yidhaahdo. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadduu hadal yidhahdo insaankii waa loo qoraayaa. Marka halkaa markaynu joogno, soo uma baahna inaan isku tarbiyayno hadallada xunxunka ah ama dadka la caynaayo ama dadka wax laga sheegaayo inaan carabkeena ka ilaashano. Oo Mucaad ibnu Jabal markii xadiidkii dheeraa la soo dhaafay oo la soo akriyey, yaa nabigu intuu carabkiisa qabtay oo soo bixiyey wuxuu ku yidhi midkaan iska ilaali Mucaadow. Markaasu wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, waxa aan ku sheekaysanay ama aan ku hadlayno mayaa naloo qabsanaya? Markaasa wuxuu ku yidhi takiladka umuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyada ha kuweysee, dadka weji weji ama sansan naartana loogu tuuraa ilaa carabkooda waxay ku goosteen ma ogeyn. Marka xadiid kalena wuxuu ahaa qofku inuu kelimo ku hadlaayo asagoo aan ugu talagelin, kelimo fiican oo Ilaahay ku raaligelinayo ayuu iskaga hadlay, markaasaa Ilahay darajo kor ugu soo qaadaya. Kelimo uusan kasoo qaad u arkaynin inay wax dhibaysa uusan u arkaynin oo Ilaahay uu ka cadoonaayana marmar ayuu ku hadlaaya. Markaasaa naarta waxaa loogu tuurayaa 70 sano meel loo socdo ayuu naarta ku oobanayaa. Marka in la is ilaaliyo, weliba hadda waxaa yani berihii hore kaga daran tahay, berihii hore asxaabta ay joogeen hadalku lagu hadlo wuxuu gaari jiray un inta markaa maqlayso oo isku meel ay joogaan oo inta hadda dhagaha ku maqlayso. Laakiin hadda hadalkii la yidhaahdo intii social mediaas la dhex dhigo yaa waxaa ama arkaaya ama maqlaaya adduunka oo dhan waxa dad jooga. Marka hadday dembi noqotana inta qof ay aragtay dembigooda ayaa qofkii lagu raraaya. Haddii kelimo fiican oo khayr ay noqotana inta dad ay fiirsatay ajirkooda oo kale ayuu leeyahay. Marka waa silaax duxadayn in xagga khayrkana loo isticmaalo, xagga shartana la iska daayo oo aan dadka la caynin. Dadka qaarkood waad ka shakinaysaa waxa ay soo qorayaan ama sawirada ay soo dhigaayaan inay muslim yihiin iyo in kale. Maxaa yeelay wax yacni aada u foolxun qof waxay soo sawirayaan masalan oo ama qof ama mas-uul ah ama qof yani markaasi qof wanaagsan ah ama qof kale ah oo intay ama qaawiyaan isaga dhanba ama maxay ahayd si kale ka dhigaan, ama hadduu nin ahaa naag ka dhigaan, hadday naag ahayd ay nin ka dhigaan, ayay wax iskaga soo. Waana Soomaalida waxaa samaynaya. Waxaa u malaysaa marka waxaa meesha lagu samaynaayo inayna malaa'ig qofka ka qoraynin oo la yidhi waxaad rabto waad iska qori kartaa oo qofku uusan xisaabtamayninba. Marka bal in dib la isugu noqdo la yidhahdo dhalinyarada gaar ahaan, waxa aad ku hadlaysid iyo waxa aad qoraysid iyo waxa aad sheergaraynaysid kulligood haddii wax xun uu yahayna dembigiisa ayaad qayb ka tahay, haddii wax fiican uu yahayna ajirkiisaad qayb ka tahay. Marka waxaa jirana in la shaqaysto, dembina aan lagu dambaabin ayaa loo baahay. Taas mid ahayd. Waxaan kaloo soo qaadanay khudbada qaybtii labaad ah ummaddeena Soomaalida yacni muddo dheer ayaan dhibaato ku jirnay. Mararkii la soo gaaray xilliyada kala wareega oo maalan fatro hore usoo jirtay oo maamuleed ay dhammaanayso oo fatro cusub laisu diyaarinaayo, khilaafaad badan ayaa soo shaabaxa, hadallo badan ayaa lais yidhaahdaa. Waxaas wax cusub maahana, Nabiga sal ly slam in la iskhilaafi doono nabiga ayaa sheegay, wuxuu yihi fa innahu man yacish minkum Qofkii noolaado adduun sii jooga, fasayaraa man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kaiira, ikhtilaaf badan, kale aragti duwanaansho badan ayuu arki doonaa. Ee waxaa idinku dardaarmayaa inaad jidkayga raacdaan iyo jidkii khulafaa uraashidiinka inaad raacdaan. Marka haddii marka la joogo hab maamul samayn, marka la joogo horta hab nas uu ka yaallo oo sida wax loo doorto sheegaysa ma jirto. Yani dariiqatu ikhtiyaar alxaakim laysat mansuusa, nas kama yaallo oo koob, laba, saddex, afar waddooyinkaas bara oo inoo qoran ma jirto. Afarta khulafaa uraashidiin ee Nabi sal ly slam jidkooda mara uu leeyahayna, midba midka kale habka loo doortay waa uu ka duwan yahay, oo afartooduba isku hab laguma dooranin. Abubakar Sidiiq habkii loo doortay waa habka khudbaan kusoo qaadanay oo ahaa, yani markay yani Nabi sal slam uu geeriyooday, waxaa shiray qoladii miji Ansaar ay reer Madiina keligood. Markaasa waxay yidhahdeen, aan soo saarno qofkii nabiga bedeli lahaa. Ayagoo shirkaa ku jira yaa waxaa maqlay muhaajiriintii. Waxaa soo aaday Abubakr Sidiiq iyo Cumar bnu Khataab iyo Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, saddexaasa soo aadeen, shirkay kala soo qayb galeen. Markaasay la fadhiisteen, waa la wada hadlay. Waa goobtii ugu horreysay oo arrin siyaasi ah yacni muslimiinta dhex marta. Maxaa yeele intii hore nabiga ayaa u noolaa, wixii ay garan waayaan iyo wixii ay isku qabtaan iyo wixii maamul oo dhan nabiga sal lla ly slam ay ula noqon jireen, nabiga ay ula noqon jireen. Wuu geeriyooday. Hadda arrintii ayaga kusoo banaanaatay, see yeelayaan? Marka waa in marka tashi la sameeyo. Doodaas la dhex martay asxaabta, qof laguma caynaynin, qof yani hadal xun lama dhihin, seen yeelnaa ayaa laga tashaawurinaya. Markii dambe Ansaar markii loo sheegay fadliga ay leeyihiin iyo say muhiim ugu yihiin diinta faafinteeda iyo inaan looga maarmin, dhan kalena la sheegay qabaa'ilkan Carbeed, qabiilka Quraysh la yidhaahdo meesha uu kaga yaallo oo nabigu uu ka soo jeeday, oo ina yani qof Quraysh ah inuu hoggaan noqdo ay dadku usoo joogsanayaan, ayaa waxay dhaheen marka see yeelnaa? Waxay yidhahdeen Ansaar, annagana midaan soo saaraynaa oo Ansaar ah, muhaajiriin haddaad tihiin idinkuna mid keena, labadaa oo wada jira madaxa inoo noqdeen, mina amiirun wa minkum amiir, idinkuna mid keena, annagana midaan keenaynaa. Sayd Cumar isuu gacanta qabtay Abubakar si uu arrinta usoo afjaro. Wuxuu dhaha, Abubakar aan beecada siinaya oo u dooranaya inuu khaliifata muslimiin noqdee, igu soo raaca. Markaasa way ku raaceen Ansaartii iyo Abu Cubaydo oo la jiro oo muhaajir ahaa. Sidaasaa marka bilowgii hore Saqiifatu Bani meel daash ama balbalaa oo qolada Bani Sacid ay leeyihiin ayuu shirka ka dhacay. Abubakar isku raacay, laakiin dadkii oo dhan u wada ahaa oo asxaabtii oo dhan meesha kumana kulansanin. Intaa laguma joojinin, masaajidka la keenay arrintii ee masaajidka laga sheegay, dadkii way wada waafaqeen, way ogolaadeen. Marka qaybta hore waxaa la dhihi karaa sida hadda loo yaqaano oo kale waa tarshiix, in qof la soo sharaxo la yidhaahdo qofkan ayaa ugu mudan in uu hogaamiyo inoo noqdo. Dadweynihii ama intii codaynaysa ee markaas codka iskana haddana ay u codeeyo ay dhahaan waan ogolaanay qofkii lasoo sharaxay inuu hogaamiye noo noqdo. Sidaa inay noqoto mar walbana ogaada, waxaa iskale awoodda in wax la doorto oo qofkan inuu xaakim noqdo ama madaxweyne noqdo ama hogaamiye u noqdo, meesha laga qaatay ee u ogolaatay in saas laga dhigo waa dadweynaha. Maxaa yeele dadka la xukumayo waa dadweynaha. Marka inay ayagu ogolaadaan oo ay qofka tafwiid ama u ogolaansho ay siiyaan oo ay dhahaan waan kuu ogolaanay, adaan ku dooran, waa laga maarmaan. Marka laakiin waxaa nagu dhacday xaq aynu lahayn oo islaamku ina siiyey oo nabiga sal allahu alay wasalam uu inooga geeriyooday. Yani nabigu yeeli karay intuuna dhiman ee xanuunsanaa inuu yidhaahdo waxaan idiin magacaabay hebelaan idiin magacaabay. Haddii saas uu dhihi lahaana waa la wada ogolaan lahaa oo nabigaa la magacaabay, meel laga mara ma jirto. Laakiin muuna yeelina, shib ayuu iska yiri, qof uu magacaabay ma jirto. Taasna wuxuu u daayay dadka qofkii ayagu ay rabaan in ayagu doortaan. Abubakar Sidiiq marka maxaa lagu doortay? Yani tilmaamaha lagu doortay maxaa ahayd? Waxay ku doorteen, waxay yidhahdeen godka markii uu galay nabiga sal allahu alay wasalam, ninkii godka la galay soo asaga ma aha oo qur-aanku uu tilmaamay id humaa fi lgaari, labay ah, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa tahzan ina allaha macana. Soo Abubakar muna ahayn? Haa. Khidmadii islaamka uu usoo qabtay iyo maalkiisu nabigu ugu difaacay iyo suu nabigu ula jiray, soo asaga muna ahayn? Nabiga oo nool salaada dadka ka bixi ma la yiro, asaga imaam laynooga dhigay. Radiyahu lanaa rasuulullahi sala allahu alay slam fii diinina afalaa nardaahu fii dunyaana. Rasuulkaa u ogolaaday diinta inuu noo hogaamiyo oo salaada oo cimaaduddiin ah ayaa loo dhiibay inuu hogaanka ummadda u noqdo, maxaa diidaaya? Waa isku raacay. Marka masaajidka markii la imaaday oo arrinta la dhameeyey, yaa wuxuu arkay Abubakar khudbada markuu jeedin rabo, Cali bin Abi Taalib lama joogo, Zubayr lama joogo. Waa laba qof oo muhiim ah. Wuxuu labadaas la raadiyay halii keeno.
Cali iyo Zubayr aa lala kulmay. Waxaa maxaa loo masaajidka hawshaasaa jirtee way garowseen. Waxaa dhaha Abubakar qof ka mudan annagu ma hayno, laakiin inna laga dibna looga dhigay taladii oo Saqiifatu Bani Saacida shuuradii kuma aanan jirin. Marka inaan iska maqnaano oo hadda imaanshaha, laakiin hadda haddiiba saas leeyahay qof aan ku bedelanayno ma jirto. Beecadiina way galeen. Sidaas ummaddii marka ay isku wada raaceen Abubakar. Abubakar soo marka saa laguma dooranin. Abubakar markii uu muddo waayay 2 sano iyo waxoogaa ah wuu xanuunsaday. 15 beri ayuu xanuunsanaa. 15 beri markuu xanuunsanaa yaa wuxuu ku yidhi Cumar ayuu u yeeray, wuxuu u qoray dadkiina uu u yeeray, warqaduu u qoray Cumar oo uu ku tilmaamayo Abubakar ninka bedeli doona inuu yahay Cumar bin Khadaab. Dadkiina wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi waxaa ila quman Cumar inuu bedelo. Warqadna wuu qoray oo ah Cumar inuu bedelayaa. Bas warqadiyaa la hayay, warqadiyaa masaajidka laga aqriyay intuu Abubakar ba noolaa. Bas waa la sugay. Abubakar markuu geeriyooday warqadiina la haayo, bas sidiyaa lagu ogolaaday. Waxaa la Cumaraa la weydiiyey, waxaa la yidhi nabigu markii uu dhimanayay qof miyuu magacaabay oo beddelkiisa ah? Markaas Cumar allah marka dambe markuu Cumar muddahay isaga oo waqtigiisii santii toori lagu duray uu dhaawac ahaa, marka wax qof kale noo magacaabaa yidhi. Wuxuu yidhi haddaan wax idiin magacaabana qof aniga khayr badan ayaa wax magacaabay oo Abubakar ula jeedo, leanna asaga Abubakar aa magacaabay. Haddaan waxba magacaabin oo iska dhaafan oo idinku aad doorataanna qof iga khayr badan ayaa saas yeelo waxba magacaabay oo rasuulka ula jeedo. Marka rasuulku cid muuna magacaabin, laakiin Abubakar muxuu magacaabay? Rasuulku muuna magacaabin. Abubakar wuxuu dareensan yahay markii nabigu uu geeriyooday Ansaar iyo wixii dhex maray ayaga, xukunkiina maadaama uu qabtay dadku kulamaada xagga loo soo socdana ay dhici karto dadku inay fikirkoodii sii bedelaan. Dhibaatadii shalay qabsatay ee ahaa mina amiirun wa minkum amiirun si aynan usoo noqnoqonin, asagoo taa ka taxadaraaya ayuu warqadda qoray. Dadweynuhu way la ogolaadeen, wuu la tashaday. Hadduu doona dadku hadday doonaan way diidi karin, waxay dhihi jireen maya waxbaa noo magacaaba innagaa dooranayno. Laakiin dadkaa waxay ahayn dad wanaagsan oo way ogolaadeen. Marka fiira, Abubakar si lagu doortay si ay ahayd, Cumar si lagu doortay si kale ahayd. Cumar markuu ka tegey lix qof ayuu magacaabay. Lixdaasa wuxuu dhahay idinku tashada, mid ka mid a lixdiina iska soo saara. Sidii ayay noqotay. Cabdiraxmaan bin Cawf oo lixda ka mid ahaa ayaa guddoomiye u noqday lixdaas. Markaasa wuxuu yihi aan tanaasulno, laba kale ayaa tanaasushay, waxaa soo afar asaa ku hartay. Waxaa isku saaray Cuthmaan iyo Cali ayaa isku saaray. Cuthmaan iyo Cali ayaa dadkii la hordhigay qofkay dooranayaan. Cuthmaan ay doorteen, Cuthmaana saas ku soo baxay. Cali sida kale asna waa tii intay kuwii ugaarka soo qaadeen oo Madiine ay qabsadeen oo ay dileen Cuthmaan bin Cafaan. Kadibna Cali intay u tageen oo dadkii maxaan samaynaa la siiyey, haddana Cali wax adig kaa hormaray, adiga hawsha wax ka qaban kara, war iga dhaafo isugu lahaa. Haddana soo qoorta loo geliyey. Markii dambe weydiiyeen, waxay dhaheen Caliow, adiga xilligaaga dagaal baa laga bixi waayey, xilliga Abubakar iyo Cumar iyo dagaal ma jirin, maxaa jira? Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yihi xilliga Cumar iyo Abubakar aniga ayaa ciidan ah, jundi baan anigu ahaa, aniga ahaa jundiga, anigu aan ahaa, marka madaxa waan dhici jira aniga, laakiin xilligan aniga aan joogo adoo kalea jundi xaggeen geeyaa baan marka. Taasay kala duwantooda berigaasna anoo kalea jundi ahaa, laakiin hadda adoo kalea jundi ah oo marka soo taag. Marka dadku isbeddelaya, marka halka wax loo doorto wuu isbedeli karaa. Shalay sibaa wax loo doortay, maanta sibaa loo dooran karaa, beri si kale loo dooran karaa. Laakiin waxaa la rabaa marka wax la dooranaayo, waxa wax lagu dooranayo inay noqoto yaa ummadda u khidmaynaaya, yaa ummadda u adeegaaya, yaa wanaagsan, yaa fiican, xagga in laga aado. Haddana ummadda in badan oo ka mid a waxoogaa baraarugaas wuu jiraa, laakiin waxaa ummaddeena dib ula haray yani si intii wax loo diyaariyo in yani waxa lagu dooranaya aysan marna noqonin yaa ummadda u khidmaynaaya, yaa wanaagsan, ee ay noqoto yaa lacag badan haysta, yaa maxaa yeelay dowlado ay gadaal ka wadaan, yaa qabyaalad iyo waxyaala ku saabsan oo kale saas ay tahay. Waakaas Nebi Yuusuf oo Masar jooga oo reerkoodana qof kale uusan ka joogin oo aabihii iyo walaalihii iyo Shaam iyo xagga ay jiraan, yaa wuxuu rabaa wasiirka maaliyadda in laga dhigo. Wuxuu ku yidhi wasiirka maaliyadda laga dhigo boqorka ayuu ku yidhi ijcalnii calaa khazaa'in ard, maxaad ku mutaysan oo maxaad kusoo sharaxaysa markay noqotana? Wuxuu innii xafiidun caliim, reerkaasaan kasoo jeedaa maaha, lacagtaasaan bixinaya maaha, ee waxay tahay dadka waxa iyagu leeyihiin oo ummaddu ay leedahay ayaan u ilaalinaya, ammaane ayaan leeyahay, caliimun cilmi ayaan leeyahay, aqoontii dadka lagu maamuli lahaana waan leeyahay. Marka macaayiirta noocaas oo kalea ayaa ummadda lagu horumariyaa oo ay wax ku noqdaan. Marka insha Allahu tacaala bal in lagu dadaalo yani xaqii ummaddu ay lahaydna in dib loo usoo ceshato dhaado qofka hogaanka haddii uu og yahay dadweynaha inay suldo ku leeyihiin oo hadduu u khidmeeyana ay dooranayaan, hadduu u khidmayn waayaan codka ay kala noqonayaan, way dadaali lahayd siyaasiyiintu. Laakiin markii la arkay inaan dadweyne waxbaba laga rabin oo si kaloo la isku doordoorto, dadkii awooddii ay lahaadeen meesha way ka baxday. Marka in la soo ceshto awooddaas oo ummadaha hadda nool ee shaqaysta ee ummadaha dadweynaha ayaa dad nool ah, innagana Islaam ayaa nahay. Islaamkuna dadweynaha wuxuu siiyey waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ummad nool oo wanaagana farto xumaatadan celisa inay ummaddu noqoto. Markaas dictaatorinimo soo baxdeen, kelitalisnamuuna imaadeen, sidii doona lagama yeeleen, ummaddaa la iska ilaalina. Ra'yu caamka oo wada fiican haddii la sameeyo qof kasta wuu is ilaalin lahaa. Marka saan ku samaynaya ra'yu caamkaas fiican oo qofka markii lasoo dooranayo wanaag lagu doorto ay wada noqoto, markaas ayaa inoogu horraysa inaan nasanno oo ummad aan noqono oo sharaf iyo qiimo aan yeelno. Waxaan kusoo gabageynayaa inaan ammaan iyo duco aan usoo jeedino yani ummadda islaamka intii isu imaan karta. Markay isu imaadaanba Ilaahay inuu sii ballaariyo oo inta kalena ay kusoo biiraan. Oo hadda masalan shirka oo qima islaamiya fi Malaysia oo Maxamed Mahaatiir iyo Erdogan iyo ummadahaasi ay yani isugu imaanayaan. Erdogan uu leeyahay muslimiintu imisay tiradooda leeyihiin 1 milyaar iyo 700 milyan oo qof, in warkooda la maqli waayo oo aan lagu xisaabtamin waa wax inagu aan meeshaas isdhignay. Laakiin haddaan dad nool aan noqono waa lagu xisaabtamaya. Shan dowladood ayaa adduunka oo dhan intaas oo milyaar ay ku nool yihiin yaa waxaa la veto ayay leeyihiin, wax ka daba hadli kara ma jirto. Waa shan dowladood oo keliya. Intaas oo muslim ah oo 1 milyaar iyo 700 milyan oo qof ahna hal vetona kuma laha, magacoodana wax sheegi male, qadaayaadkoodana yani si caadila looma xukumo, sidii doonaa laga yeelaa. Marka lah meesha isdhigtaa lagu qalaayaay. Marka inaan taantaa ka baxno dad nool oo jira suu Ilaahay noogu talagalay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, inaan noqo taamuruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani lmunkar litakunuu shuhadaa cala annaas, ummadaha inaan kala celino, markhaati ka noqdo ayaa laynaga rabay. Laakiin macalasaf yani hazaa'im mutalaaxiqa nagu dhacday. Laakiin hadda waxaa muuqata shucuubta inay soo jeedaan, dhalinyaradu inay baraarugsan yihiin, dadkii inay marka ay leeyihin wanaagii islaamka iyo maxaasintiisa soo noqoto. Marka taas oo kale markay dhacdana Ilaahay subxaana watacaala in ummadda islaamka uu mideeyo oo ay dad meel wada socdo noqdaan. Gaar ahaan waxaa laga rabay ummadaha masalan Carabta oo Ilaahay uu dejiyey meeshii waxyi uu kusoo degay, luqadii carabiga diinta ay kusoo degtay, inay hoggaan ummadda u noqdaan oo qofkii muslima meel lagu dhibaayo ay ka danqadaan oo dhahaan muslimiinta maxaa laga rabaa? Haddii wax u hadlaaya aysan jirin, Ilaahay qof muslimiinta u hadla meel kale uu ka soo saaraya. Nabigu wuxuu ku bisharay sal Allahu alay wasalam 100kii sanaba, in Allaha sayabcatu lihadihi lumma calaa ra'si kulli 100 sana man yujadidu laha diinaha. 100kii sanaba Ilahay ummadda islaamka wuxuu usoo saarayaa qof ummadda u cusboonaysiiya diinta ku dhaqankeedii. Diintu mar walba iska cusub tahay, laakiin habkii loogu dhaqmaayo ayay dadku iloobayaan. Qof marka dadkii nooleeya oo diintiisa u dhaqmi lahaa u cusboonaysiiyo, saa yeela, saa yeela, ayuu Ilaahay usoo saaraya. Mantaas waxaa qofna way noqon kartaa, jamaacana way noqon kartaa. Hadda maalan haddaynu fiirino 100kii sane hadda la soo dhaafay, 1924tii ayaa dowlad islaama muslimiinta ka dhaxaysa, haba tabartaraat hadday rabteen, addowlad Cuthmaaniya ayaa yimid 1924tii. Meeqaa laga jooga 1924? Hadda waxaan joognaa sanadka 2020 yaa hadda lagu soo socda, 4 sano ka bacdi. Macnaa waa 100kii sano, 100 sano oo muslimiintu ay intay isticmaal galeen, dowladoodii la riday, ay rafaadeen ayaan soo dhaafnay. Boqolkaas ka bacdi Ilaahay inuu ummaddan usoo saaro qof diinteedu u cusboonaysiiya oo sidii ay ahaan jirtay ka dhiga. Wayna imaanaysaa. Nabi sal sl wuxuu ku bishaareeyey markuu tilmaamay sida taariikhda ay isuduba joogi doonto, oo intii la weydiiyey khayrka nabiga oo hadda aan haysano shar ma ka dambaysaa, see xaaladu tahay? Markaas wuxuu khayr baa ka dambeeya, xoogaa qiiqiiq ayaa ku jira, kadib waxaa kasii dambeeya waxa la yidhahda almeliku alcaduud, boqortooyo yani wax qanqaniinto, macnaa waa dictaatoriyad iyo istibdaad ayaa ka dambeeya. Kadib waxaa kasii dambeeya alkhilaafa raashida cala cahdi nubuwa, khilaafo toosan oo sidii waktigii nabiga oo kale diinta usoo noolaato ayaa usoo noolaan doonta. Waa bishaara nabi sal Allahu alay wasalam. Wayna imaanaysa, waa la hubaa. Diinta Ilahay wuu gargaaraya, laakiin dadkii uu u gargaari lahaa inaan isu diyaarino oon diinta uguna khidmayno oo qof walba uu ka fikiro mustaqbalka say diintaan u noqon lahayd diintii yani keliya ah oo Ilahay waalidayna way tahay, yani siyaadadii iyo xukunkii iyo cizadii ay u qabsan lahayd in laga wada shaqeeyo. Marka bawaadirteeda way socotaa. 100kaas sana inaga dhamaaday, 100kaasa soo socda sida un aan ahayn ma ahaanayno. Wax badanaa isbedelayo. Reer galbeedku siday ahaayeen ayaga naftooda sidii maaha, dhaqaalahooda sidii maaha, hadalladii fiicnaa ay sheegi jireene xurriyadda iyo Ku saabsanaana wax badan way baabi'een oo waxaa la arkay in oo kukacsi ay ahayd. Dad badan ayaa kasoo istaagay oo weynaystiraayeen. Nimanku runtoodu mayna ahayn. Islaamkuna muddo markii madaxa laga garaacay, hadda waa ka soo noolaanayo oo aan wax qabsano, dhaqaalaha aan isu furno, khubaro waaweyntii isu keenaan, majaalaadkii laga tacaawuni lahaa ummaddan islaamka muddo ayay kala maqan tahay. Bal marka ugu horeysa horta inay isbartaan, hal mar isuma dari kareen, bal horta inay isdhex maraan, ganacsi wada yeeshaan, is ziyaartaan, isbooqdaan, kadibna marka dambe la isku daro. Bal ka fikira see noqon lahayd caalamul islaami waxa jooga oo dhan haddii hal meel la isku yeero, ciidankooda la isku daro, dhaqaalahooda la isku daro, khubaradooda iyo mutacalimiintooda la isku daro, maxaa ka soo bixi lahaa? Quwad waxay noqon lahay cid hor istaagta aan la arkin. Taasna marka inay soo noqoto, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, waana lagu tegi doona. Maxaa bishaaradaas nabiga sal ly slam waa xaq, waana dhab, waana iman doontaa, laakiin waqtiga imaanaysa, waqtiga ku su-aalaysa Ilaahay baa og. Laakiin siday ku imaan lahayd jidkeedu waa la hayaa, ana lagu dadaalo saas lama yeelo. Gaar ahaan ummaddeena Soomaalidana waan soo daalnay inta hadda yani taagan, bal maslaxa iyo wanaag iyo isu raaraadin ayadana ha lagu dadaalo. Wixii dhibaato iyo ismacaaji abuurayna ha la iska daayo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله على سيدنا محمد.
Shopping Center waa xarun cusub oo laga dukaamaysto, taasoo ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed. Waxaad ka helaysaa dukaaman, maqaaxiyo iyo subermarketka Nevas oo aad ka adeegan karto 24-ka saac. Haddaad ku haminayso goob ganacsi inaad ka furato xaafadaas, haddaba horey u gaar Hurlingham Shopping Center. Goobahaas ganacsi oo lagaaga iibinayo qiimo ku raaligelin doona. Xaruntan cusub waxay leedahay baakin baabuurta.